Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo booqasho dalka ku yimi. Kulankaasi oo ahaa mid muddo qaatay ayaa intii uu socday lagu lafaguray, diiraddana lagu saaray arrimo door oo ay ka mid yihiin dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday degmada Gaashaamo iyo Jaamac Dubadda, cilaaqaadka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, siiba xaaladda guud ee nabadgelyada ee labada dal. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo qaaday intii uu socday arrimo ay ka mid ahaayeen ganacsiga iyo maalgashiga, isticmaalka marsada caalamiga ee Berbera, iskaashiga iyo koruqaadista adeegyada wax soo saarka, gaar ahaana beeraha, xoolaha, wadooyinka, kobcinta dhaqaalaha iyo qodobo kale. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaana hadalka ku horreeyey Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, waxaana uu sharaxay waxyaabaha lagaga hadlay kulankaasi.
Waxaa shalay inoo yimi wafdi ballaadhan oo ka socda dalka aynu saaxiibka nahay, jaarkana nahay ee Itoobiya, oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Regasa Kefale. Wafdigaas saaka waanu la kulannay, waxaanu ka wada hadalnay amuuro badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga labada waddan ka dhexeeya, isticmaalka dekedda Berbera, iskaashiga sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, beeraha, xoolaha, wax soo saarka, sidii laysaga kaashan lahaa iyada laftigeeda kaabayaasha sida waddooyinka. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay dhacdadii ka dhacday Gaashaamo Axaddii hore iyo Jaamac Dubad iyo dhacdadii shalayto Balidhiig ka dhacday. Waxay aad iyo aad kalsooni noo siiyeen in la samayn doono baadhitaan dhammaystiran, in ciddii falkaa ku kacday ee ku xadgudubtay sharcigana la marin doono, sharciga la marin doono.
Master Dhagaase Kifale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada.
With the relation in line with economic relation. We already started with Somaliland economic relation, trade, bilateral agreements. So this agreement is now implementing, we are starting implementation. So Somaliland, our people, they are our friends.
Shirkan aanu la yeelanay madaxweynaha iyo wasiirada waxaanu kaga wada hadalnay xidhiirka labada dal oo ay ugu muhiimsan yihiin dardargelinta iyo bilaabidda heshiisyadii u dhexeeyay labada dhinac, gaar ahaana ganacsiga iyo maalgashiga, isticmaalka dekadda Berbera, dhismaha jidka isku xidha Wajaale iyo Berbera, iskaashiga wax soo saarka siiba beeraha iyo waxyaabaha kale ee la halmaala.
So now we are growing this relation to high level, and we have to be benefited from the economic development.
Xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya waa mid koraya, waxaanu marayaa iminka meel aad u fiican. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidii loo horumari lahaa arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dal. Waxaanu xoojin doonaa arrimaha nabadgelyada. Master Dhagaase Kifale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, oo warbaahintu ay wax ka weydiisay falkii naxdinta lahaa ee xaddii hore ka dhacay degmada Gaashaamo iyo Jaamac Dubadda ee ay dadka badani ku dhinteen, ayaa waxa uu sheegay in dembigaasi ciddii ka dambaysay la baadhayo, sharcigana la horkeeni doono ciddii ka dambaysay falkaasi. Isagoo ka hadlaya arrintaasi mar kale waxa uu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya.
As you know, those who are in criminal, they are enforced and are liable to the law. We will investigate the idea what you are asking me. In the reality, if there is some problem there, immediately they are liable to the law and the rules.
Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.